Inaan uga faa'iidaysto marka ugu horeyso shacabka Soomaaliyeed ee gobol walba jooga, khaasatan gobolka aniga aan ku suganahay, gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne. Digniin horeyna hay'adaha way u soo jeediyeen oo ah in aan la marin dhulku biyaha ay fadhiyaan, dadkuna ay u baxaan meesha banaanka, in aan arrintaa u hoggaansamaan aad iyo aadaan ugu baraarujinaya. Midda warbixinta biyaha, sida hay'adaha ku shuqule noo sheegeen, biyihii horta shalay oo 12-ka bisha Nofembar 2023-da ayay soo galeen dhammaan magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood. Sida hadda aad ujeedaan indhihiinu aad joogtaan, idinku aad idaacad ahaan aad ka markhaati furi kartaan, magaaladii Beledweyne bartamaheedii 1 mitir ayay jooga laamiga ka koreeyaan, meel walbana waa tageen. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha godadka ah biyahana digniin hore waa loo siiyey, mid kaleetana hadda waa faraynaa in ma taqaannaa biyaha laga fooljignaado. Marka biyuhu dhibaatadaasay geysteen, joogooda waxay ka sarreeyaan biyihii horeeto ilaa iyo xoogaa. Marka waxaan rabaa dadku inay u hoggaansamaan digniinta ay qaataan, dhagooda ay qaataan. Waxa loo digayo waa naftoodii iyo maalkoodii. Marka
Fatahaaddan iyo fatahaadii hore maxay ku kala duwan yihiin xagga cabirka biyaha webiga Shabeelle ama fatahaadii ka geystay magaalada Beledweyne?
Horta aniga magaalada Beledweyne waa magaaladan ku dhashay oo cilmiga maadiga iyo diiniga iyo intaba aan ka bilaabay. Biibaxadii taariikh abid inta la ogyahay soo baxdana waxay ahayd midda laga sheekeeyo hadda taariikhiga 81-kii magaalada Beledweyne. Waktigaasna waxay ahayd wakti biyahan hadda maraayo, biyahan soo laalaabanayo, biyi ugu cuslaa waxay ahayd 2019, midii goomuhu ay gudoomi jireen, dhibaatadii ay jirtay. Biyahan biyihii hadda u dambeeyo afartii biyaha 2020-kii, 2023-kii bilowgeedii biyihii soo baxay oo dhan biyo ka badan oo aada uga sarreeyo joogga, mitirkubka isbiilkoodana uu ma taqaannaa uu ka badan yahay biyihii kaleeto waaye. Marka waa Ilaahay uu keenay waaye oo ma taqaannaa cimilada adduunka isbedelaysa la socdo. Marka biyuhu waa biyo khatar badan oo aad u sarreeyo. Dadka oo cilmiga aqoonta biyaha iskale, aan intaan ka aqaanin biyaha cilmigooda waa yaryaa, laakiin inta aan ragga aqoonyahannaha oo saaxiibanaha ka sheekaysanay aad ay uga digay. Hay'adaha caalamigana waa oo weather ka hadlan adduunka loo ka hadleen. Marka waa biyo joogoodu sarreeyo, xawligoodu badan yahay, khasaarooyin badanna geysan karo. Hadda waxaa ku dhintay nimaa ku dhintay oo askarta ciidanka ka mid ahaa, oo sida laga sheegay asluubta ahaa, oo hadda meydkiisa aan u dirnay in la bixiyo si meel loogu duugo loo geeyo, magaaladii oo dhan biyaa fadhiyo. Marka dadka waa uga digaynaa.
Khasaare dhimashay geysto.
Khasaare dhimasho waa oo deg dega oo 24 sac gudahooda, shala waktigan ilaa iyo hadda waa 24 sac, hadda hal meydaa yaallo. Marka inta la og yahay waa intaan la ogeyn na waa goonidooda. Khasaaraha kaleeto oo maalna waaba iska dhaafo taas. Sanad walba markii biyaha ku dhuftaa dadku estimationka waxaa lasoo biyaa ilaa iyo nus million dollar khasaaraha inay gaarto badeecada iyo dhismaha guryaha burburka ay u geysanayso. Marka haddana kuwan maadaama ay kuwii ka sii badan yihiin, dhulkuna waa aad u jilcay, waxaad dhici karto inay khasaaradu inta ka badato.
Waayahay, xilliyada fatahaadaha waxaa khasaaraha ugu badan naf iyo maalba ka soo gaartaa bulshada ku dhaqan Beledweyne fatahaada webiga Shabeelle, gaar ahaan marinka wadada dheer ee isku xirta jeerta Kundis ama deegaanka Ceel Jaalle oo halka dadka ugu badan ay u barakaceen aagga buundada. Maxay tahay fariintaad u diraysaan bulshada ka booliisaan si aanay khasaare uga soo gaarin aagga buundada Nuur Xawaad ama wadada dheer ee xiriirisa Beledweyne Buursideenta Kundis oo ay dadku xilligan weli qaarkood ay mari hayaan?
Hadda waxaan wada hadlaynay, khasaaradu waa badan tahay mar kasta oo jidadkaas, jidkii oo hadda la dhisay ayaa lagu maray dhulka cagafta ma aha, cagafta falaa loogu talagalay mahane warranty ma biyaha sbiidkaas ku socdo oo cabirkooda dhulka elevation kale halaha ka sarreeyo, cagaf iyo waxba kama sari karto. Haddana burburaa u sii dheer. Waa ka digaynaa hay'adaha amniga iyo guddiga amniga iyo guddiga maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayo isagana in maanta aan go'aan qaraar cad ka soo saarnaan jecelnahay oo aan buundadaas aan la xiro, wax cagaf iyo wax mari kara haba yaraatee aysan jirin, si dadka badqabkooda loo hubiyo. Marka waa early warning. Hadda waxaan sii sheegaya taakay cid alle cidda ka bixi karta gelinkan hore ha ka faa'iidaysato. Mar haddii go'aanka uu soo baxo oo amarkaas annaga nala siiyo waa xiraynaa. Inta ka horeysana dadka annaga amnigooda aan ku ilaalinayna, ciidana loo joogo, xarigaan ku xirnay, intaasoo dhan waa badbaadin.
Oo mataqaanaa wax dareento ama amni darro ama biyo ama cabsi dareento, waxay toos soo wici kartaa ciidanka booliiska. Waa shaqaynaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa.
Ka waran xaaladda dadkii ka barakacay magaalada?
Xaaladda magaalada, ciidanka dadka ka barakaco magaalada duleedkeedu aaday, ayagana ciidanaa u dirnay oo bara ayaan usoo binay. Saldhigna horaan ugu leenahay airportka oo sanad walba markii biyo baxadu wax maadaama ay soo laalaabatay ay noqotay, marka halkaasna ciidanaa noo degan iyo saraakiil socota inta loo dirnay. Marka dadkuna inay amniga nagala soo shaqeeyaan, ay nasoo report gareeyaan waan rabnaa, ayagana badqabkooda ay ilaaliyaan, ay u hoggaansamaan waxyaabaha digniinta oo aan furayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.